Muud ka bax, muud ka bax. Waay. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaaga muxuu ahay? Xasuus, magacaaga waa adag yahay. Sus ma sis ma ahayd? Magacaaga muxuu ahay?
Lyron.
Haa, magacaaga adag muxuu ahay?
Lyron waa kin oo sharciga ku qorna.
Haa.
Zoe.
Suyi, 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 soo dhawaad abti macaan, soo dhawow.
Waa dhow abti.
Qofkaa ma taqaanaa?
Is fiican, haa.
Yaa waa qofkaan?
Hooyadii waa.
Maanta ma u ahashan hooyo adi?
Haa.
Haye, maxay ku tiri?
La kuley saas ma hadlin, laakiin hani sheekaystana maqlay.
Ya.
Hawar hani sheekaystana maqlay, ani saas ma iskuula hadlin.
Okay. Igu dir. Aabbaha inaad la hasho marta?
Haa.
Ya.
Haa.
Okay. Guriga ma taqaanaa?
Haa.
Ma taqaanaa?
Haa, si fiican.
Muxuu yahay?
Gurigeena waa.
Oo ku yaalla, xaguu ku yaallaa?
Joor.
Kaa ku nooladeen waay?
Aa ku nooleena. Niyow, habeen hore yacni dhibaatadeedii le ka hadlin, ma fahante? Xumaan daday leeyihiin kama hadlin. Cidda reer Cabdi horta gurigan hadda dhow ay dhiseen, sida loo wada ogyahay. Wax kaama qarsamaa, ma ogtahay? Gurigeena wuxuu ahaay laba qol, laba qol bisoo ahaay, dhulka shimiitaysneen, roob soo galaayo, maaragtay duunsan oo eber ee baaba ah. Anidan aa ujeedid jikadaa jiifanaya, ma fahante? Reer Joorna la joogaan. Then sheekada adii saa ugu calaacalayna, ugu calaacalayna, ugu calaacalayna, waxay kusoo dhamaatay in nin oo injineer ay noo soo diraan meelihii ay ka meelaha ay ka haleysiin guriga waa la toosinaa la calaashaan, ma fahante? Injineerka markii la soo diray wuxuu dhahay, "Niyo dadkan dad masaakiin miya aa caawinaysid mise dad waxa waaye oo maaragtay yacni mise gabartan walaashaada mise gabar miskiin oo caawinaysid waaye?" Saan nolol maahan, ma fahante?
Gurigii sidiyaa lagu dhisay. Marka gurigan lagu sheegoo la dhisay micnaheeda waxa waaye waa cimrigooda inta ka dhiman gurigaanay joogayiin waa micnaha, ma fahmaysaa? Yah, meel ay u socdaan ma lahane, gurigaas u dhisa, fahmi? Marka saasay wax u jiraan.
Waya, Xabiibi meeqay bishii kusoo diri jirta adiga shaksiyan, habar Xabiibi?
Bishii 15.
$15 iyo 20.
May, marna $5, marna $10.
Okay, gabdhahana, labada gabdhoodna?
Gabdhaha adi to $5 markay soo dirto ee gabdhaha waxay leedahay $7 sii, adna $8 aa leedahay camal.
Gabdhaha 20 oo gooni.
Ah.
$20 oo gooni.
20 ah?
Gabdhaha ma jirtaa?
Maya, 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 waxaas dhan hadda dhowaa la bilaaba, ma fahante? Gabartii gabartii aniga la dhalatay hadda dhow.
Laakiin waxaan hayaa Waxaan hayaa kuwa xawaaladan la hadlay, waxay ii soo direen hal sano, adiga 9 bilood aan hayaa oo min $20 gabdhaha la siinayay, adigana 10, 15. Waxaa kaloo hayaa qoraallo aan leedahay sallaxaan rabaa inaan ku dhiiro sallax, maxaa la dhahaa?
Aniyo markaas balaankaa lis wada keenaa koo dheh.
Hee.
Ani horta dad badanaa ila soo xiriireen oo ciddi sheeganayo oo ceyr sheeganayo, meesha igaaga imaadeen ma ogi micnaha.
Ko.
Yah. Ceyr meesha dadkayga maanta ay ku noqdeen waa la yaabanahay. Dad badanaa arkay oo sheeganaya, ma fahante?
May, adiga ceer hooyada ha ah, adiga marka adiga Haiti ta aabbahana ku hashee ku hay Haiti baa ta, adiga Haitian baa ta, laakiin Canadian ah.
Ilaah kuuma darnaade. Waxaa kuu sheegi rabay, Cabdidaahirow, marka dadkaas xateer fiiriya, xateer fiiri magicii ani aa lahaay mise aabahaygii mise geedi siday ugu sii macnaha worse ay ugu sii dhigaan mise ay ugu sii daraan waxay yacni ay leeyihiin. Fiiriya, aabahaygana waa la yaqaanaa oo ayadeeda mar walbo sida la sheegay mar xataa dacwad ku qabsataa hooyadey midda la dhalatay, maanta. Daahirow, haddaa ku dhan ka hor wax igala dhacsiiyeen inaa wicil ah.
Qofka ayaa waay hooyadaa waay mise Xabiibo waay? Codkaaga la maqli maa, farta ka qaad, codka qaad farta. Maxaa dhahday?
Xayuu waa xayuu.
Ah. Okay. Hooyo maanta mas maqasheen adi hooyo telefoon ku hadasheen?
Waa ismaqalin, laakiin saas muula hadlin.
Muu sabab?
Ilmay raadinaysa.
Sabab?
Anaa u baahnaa anaa raadiyo, laakiin waa heli waano.
Maanta waa ku as maqasheen hooyo, maxaa ula hadli weyse?
Waa riwayaa ku dhahay, waa wacay gabar walaashay ka wacay. Xoogaa ilmihii iska bursanaysa, marka waa heli waa ku dhahay.
Okay. Markaa shalay ku wareystay, maxaa iskaa bedel noloshaada?
Wallahi horta habeen hore ma joogin koo dheh. Nin oo waxaa jira oo abtigeyga sheeganayo Isaaq lalo, wallaahi bilaa talaa ma ogeynaa ku dhahay. Laafka markaa soo degtay aa fiirsaday.
Maxaa dhaca sabab?
Mama waaba maqnaaga ku dhaabo.
Macnaha shalay markuu Isaaqa Ingiriiska la soo hadlaayey oo hooyo Qaalib Qaalibka aan hadlaayey, maba adeegsanaynba, maba ogeynba.
May. Mama ogeenbe, mama ogeenbe, waa iska dhici lahaay, mama ogeenaa ku dhahay.
Yah.
Ma ogeen.
Maxaa isaga dhicin? Muxuu ka hadlayey? Inuu abtiga ayuu ku sheegay iyo wiil kaloo ceelasha biyaha iyo wiil kaloo Cabdileeda ceelasha biyaha wada joogi jirteen oo Ruushka haa, oo reer ceelasha biyaha wada hedeen.
Intuu abtiga Cabdi ah. Oo waa haya, waa haya, haa, si fiican.
Ya, oo markii dambe Ruushka waxbarasho loogu diray.
Waa haya, Cabdiraxiim. Haa, waa haya, si fiican.
Oo aqisada uga sheekaysay iyo isbitaalkaa ku dhalatay iyo kulli uga sheekaysay.
Wuu la socoyey asi hooyadii xoogaa Ingiriish iyo wax berberi jirta.
Ha, okay. Marka lacagta markii hore lacag yar baa laydin siin jiray, markii dambe lacag meeqaa laydin siiyey ay habare Xabiibo iyo abti idin soo diraayeen?
Daahiro, aniga guriga hooyaday waxaa iigu dambeysay hal sano iyo bar iska dhan, maanta.
Intee ku nooleed intaas?
Waxaa maraa ku noolaayo ku dhahay, maanta. Daahiro, Xamar dad kuma lihi, cid aa ka aqaano ma lahan. Meel aa ka jiifta ma aqaano, wax yacni meel yacni wax ii balaabanaa ku dhahay aan aqoonin. Then niyo wallaahi bilaa been ku sheegaye, meel oo bulkeetiyo oo maaragtay iska jiifa jira, maanta. Ceelash ku taala. Marka ana Xamara u badnaa, laakiin markaa soo gaajoodo yarkii hadda aa sheegaysa gurigiisa marka ceelash ku yaal, ma fahante? Hooyadeen hore isku yaqaaneen. Markaa soo gaajoodo ee baahi i qabato waay waxaa imaa jir ceelasha wallaahi inta ka horeys, laakiin waxa dhismooyinka iyo guryaha noocaasa ka shaqeynaya. Marka anaa isbixina, hooyadeyna anaa u dirsanaa, ma fahante?
Yaa ka taqaana?
Walaal, waxay u baahan tahay walaaley waa.
Gabadhi maxaa la dhahaa?
Gabarta Jamiila la.
Wiilkana?
Khaalid.
Meeqa sano jir waa hadda?
7 waay.
Qofka ma taqaanaa?
Ani waa.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Waa hadda dhow leh waa kin.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Maya, waa Cabdiyaa isla socono. Dujaala isla socono, hadda dhow waa.
Markaana?
Waa qanaay.
Yaa waay tiimkan bal itri, yaa waay?
Familkeyga waay.
Ya?
Familkeyga waay.
Hay, kor ka soo bilow, geeska oo gabadha taagan ka soo bilow, yaa waay?
Walaasheedu waay.
Magaceed?
Shamso.
Cunug yartaa jawaabka cas wadatana?
Tee waay?
Yarta ah ugu yar meesha.
Jamiila la taas.
Tan kasii koraysana?
Tan kasii koreyso Xabiibaa la.
Haye, wiilkana?
Yuusuf.
Wiilka kaloo yarkaana?
Khaalid.
Qofka hoos fadhiyana oo kursiga ku fadhiya?
Hooyadii waa, hooyadii waa.
Marka maskixiyan okay ataa, wax maskaxdaada oo ka qaldan ma jiraan maskixiyan? Ma aqaan sababtaa shalay aa ku fahmi weyse abtigaa iyo markay hadlaayeen. Laakiin maskaxdaada
Waa maqnaa ku dhahay, xoogaa waa ciila iska hayo.
Ya?
Ciila iska hayo, waa maqnaay.
Wax balowd ma isticmaasha weligaa? Ya?
Ah ah.
Ya ya?
Ah ah ah.
Haye, waxyaabaha isticmaashiga sheekay maxaa ka mid ahaa? Run ii sheeg.
Yo, Halkaas sigaar le.
Marka inta joogto Marka inta joogto.
Walaa sigaar bis. Ana Xamara ku sheego haa.
Ani waxaan rabaa inaan si dhaba kuu caawiyo, dhegeyso. Ani waxaan rabaa si dhaba inaan kuu caawiyo. Kiiskaan gacanta ku haya ilaa maanta ka shaqaynayay, wax walbaa kuu soo qabtay, aabbaha baan kuu soo helay, waalidkaan la hadlay, baasboorradii kuu soo helay, baasboorkaan kuu soo helay, wax kastoo shaqaan kuu qabtay. Waxaan rabaa saan kuu ogaado, waxaan ku weydiinaya wax dhaba inaad ii sheegto ooda been ii sheegin. Haddaa been ii sheegto, is dagaalina.
Ay.
Maxaa balud lahayd?
Sigaar bis.
Haddaan wax kale ku keeno adoo wax kale isticmaalayo haddaan keeno?
Qaladkeyga waay.
Maya, qofku baluduu lahaa karaa, laakiin waa inaad wixii ka tanaasusho oon ka heshiino, ood qirato oon ka heshiino.
Wixii aniga waa dhaxana iskaga celinaa, ma fahanta adi? Dhaxana jiif saaxib.
Ya. Ya.
Balaana jiif, ma fahanta?
Haye.
Wixii aan dhaxana iskaga celinaa, ma fahmino?
Kiniin ma isticmaasha weligaa?
Yah.
Kiniin?
May.
Xashiish?
Mm.
Hmm?
May.
Ya.
May, may.
Haddii dhakhtar lagu diro oo dhiiggaaga lasoo baaro?
Qaladkeygu waay. Diyaarna waa ah.
Okay, waaya. Okay, waxaan ku sheegayaa horta baasaboorkaaga 5 sano waxay ugu dhacay. Okay, su-aasha intaan arrimaha kale kuu gelin aan kuu qabo waxaa weeye, okay, hawshaada la fududeeyey, tikidaa lagu jaray, baasaboorkaaga baasaboor lagu sameeyey, Kanada ku laabatay, maxaa qabane?
Waa shaqaysanaa.
Nolosha Kanada inay adag tahay, guri aada kiraysan karin, moogta ay qaali yihiin wax walba.
Waa ogahay, waa ogahay si fiican.
Okay, markaa Kanada tagto hooyada maa dacweynaysaa?
Ana hooyadii ah?
Ha.
Hooyadii maxaa ku dacweynaa?
Maadaama ay Soomaaliya ku geyso.
Hooyadii Soomaali ma igeenine.
Ya.
Hooyadii Soomaali ma igeenine.
Soomaaliya ku geyso.
Midda kale, Dairo, gabarti hooyadii dhashay saaka la fogteeniyo waxay ka wadeen ma ogiye.
Waxaas dhib male, waa la keenaa.
Waxay ka wadaan fahmi waa ilaad.
Haye, ii sheeg hooyo, sheekada hooyo iga dhan.
Sheekada hooyo? Niyow, sheekada hooyo iyo aabbahay ku saabsan mise hooyo bis?
Haye, Sheekada hooyo markaad baxaysay ee Kanada lagaa kixina, hooya ku haysa.
Sax.
Soomaaliya hooya ku geysa.
Sax.
Okay. Saaka waxaan wada hadalnay team la yidhaahdo Canadian Center for Child Protection, ma taqaanaa?
Ilmaha caruurta badbaadiso.
Ha. Ciyaalka lumay iyay raadiyaan.
Ha. Sax.
Ya.
Sax.
Oo Academic Road meel la yidhaahdo Toronto ku taalla ay degan yihiin.
Sax.
Marka hooyada maxay saameyn ku yeelan kartaa arrintan adiga hadaa fiiriso?
Saameyn noocee?
Ya.
Saameyn noocee?
Waa baxday.
Dairow.
In dhib baa ku soo gaaray.
Yani hooyada Hooyadii maskax.
Waxbarashadaad ka hartay. Canadian baa tahay, hooyadaa baa ku qaaday, Soomaaliya loo geeyey, hooyo waa la sexray, way xanuunsatay, baasaboorkii waa laydinka qaaday, waad rafaaday, derbijiif baad noqotay, noloshiyaa kugu adkaatay. Hooyadaa saameyn maxay ku yeelanay arrintan? Adi maxaa kuu qorshaysan?
Arrinteeda saameyn kuma yeelan karto.
Okay, haddaa Canada tagto.
Hooyadii iyadaa wada faadiyo bu ilaa daadan.
Ya.
Fahant, mustaqbalna ka dhumay. Marka hooyadii oo fiican, Daahir, aa arko waxa igu dambeysay 2005-ta, 15-tan dhehe, 2016-da ay igu dambeysay hooyadii oo fiican inaa arko, fahant. Marka waxaan wax laga dambeeyey inuu yahay waxaa ka ogaa kartaa xataa, mataqaanaa, Daahir?
Xagee ka ogaan karaa?
Waxaa ka ogaa kartaa horta dhowr maraa dhaaniyo aabahey meel iigu sheegay, maad. Cuqdada fiiri, cuqdada intaas iigu abuurayin fiiri. Bal dhowr maraa dhaaniyo aabahey meel iigu sheega. Wallaahi bilaahi talaa beena kuma sheegay. Hooyadii aabaheyna way isqabeen, calaashaan taariikhdoo dhammaystiran waa soo heshaa aaminsanaa, maad. Way isqabeen, waa la yaqaanaa eeyadeeda.